Cadde Sheekhdoon waa mid ka mid a dadka qaba xanuunka, wuxuuna guddoomiye u yahay dadka xanuunka qaba cudurka juudaanka ee ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Saaka ayaan kula kulmay xarunta gobolka, wuxuuna iga warbixiyey inaysan jirin cid waxa soo gaarsiisa, maadaama ay yihiin dad xanuunka cudurka juudaanka la ildaran. Mar uu warbixinayay TV-ga SBC xafiiskiisa gobolka Hiiraan ayaa wuxuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaahaa Cadde Cabdi Sheekhdoon. Aniga cudurka juudaanka dadka oo maaragtay ama leprosy loo yaqaano ayaan guddoomiye u ahay. Waxaan u sheegayaa in oo mar hore iyo mar dambaba oo annaka oo lugta lugaha nalaaga saaraa, heer gobol iyo heer degmaba. Waa ka waaynay raashin, waa la waayey. Dadka masaakiintaas oo raashinka loogu soo talagalay wax waa ka waaynay, waxna kama haysano.
Cadde ayaa ii sheegay in ilaa iyo ku dhow iyo shan qof inuu isaga guddoomiye u yahay ku jiraan xero ku taalla duleedka magaalada Beledweyne. Cadde ayaa sheegay hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan qaarkood inay waxtareen, ay ka caawiyeen daawooyinka ay isticmaalaan dadka juudaanka qaba.
Waxaa mas-uul ka ahay oo mas-uul aniga ka ahay, waxay dhan yihiin 37 ruux.
Haddaba dadkaasi marka halkee baa lagu xanaaneeyaa?
Baadiyey kala jiraan iyo beled iyo baadiyey kala joogaan.
Marka maxaad ka cabanaysaan oo ugu weyn maxay tahay?
Hadda waxaan ka cabanaynaa raashiiminkan gobolka la keenay oo la bixino hayo, wax waa looga waayey.
Marka meelo badan waxaan arki jiray eedaha in nila siiyo lacagaha la tuurayo iyo raashinka, miyayna jirin wax nila siiyo nisoo gaaray?
Haddaba seef waa siisay, kaararay siisay, kaarashii way haystaan. Adiga ilaa 6 biloodaa la sheegay, hadda way qaataan. Hadda 2 bilood u dhiman, afarna way qaateen.
Cabashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee guddoomiyaha juudaanleyda gobolka Hiiraan Cadde Sheekhdoon uu soo gudbiyo shabakada warbaahinta SBC xafiiskeeda gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.